Walba dharaari habeenba u heegaynaa wakaa samafalkii inoo bilaabay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan ku hambalyeynaa runtii. Waxaanan leenahay ex guddoomiye Xabiib, halkaa ka siiyo, hadaalin, hanaga xiiqin, hanaga daalin. Waxaa kale oo aan halkan runtii ugu mahadnaqayaa ururka la yidhaahdo Samakaal, Alkhayriya, Gaardo, oo runtii saddex urur oo waxqabad, muxuu ahaa, waxtar ah oo gobolkan ka shaqaynaya horumarkiisa iyo maalinka maanta karaamadiisa. Ururadani waxa ay qabteen mid walba waynu ognahay runtii, oo dhakhtarkay wax ka qabteen, oo maalinka maanta cusbitaallada dhimirkay wax ka qabtaan, oo waa horumarin weeye. Waana gobolkana waa faa'iido inaynu dhiirino oo aynu hareeraha ka joogno oo aynu wax la qabanno oo inaga lafteennu aynu jeebka gacanta gelino, waa laga maarmaan. Waayo wax meel kala tegaya maaha, waa wax wax lagaga qabanayo cusbitaalkan maalinkan maanta, muxuu ahaa, dhakhtarkan, dariiqa jidka la marayo, waa wixii wax lagaga qaban lahaa. Runtii inaynaan inaguna la hadhin oo aynu jeebka gacanta gelino oo aynu qaybteenna qaadano, nin walba inaga mid oo gobol ka midiiba, waa laga maarmaan. Sanduuqan waa astaantii horumarka runtii, waa astaantii, waa calaamadii horumarka, waa calaamadii karaamada, waa calaamadii gobolku inuu isbedelo, isu bedelo wax ku ool iyo maalinkan maanta inuu wax taro. Markaa waxaan leeyahay oo dadka u sheegayaa oon ku gubaabinayaa odayaday soo hor fadhiya, baaymistarka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, haddaynaan inagu gacanta isqabsan oo aynaan isdhisin, waxa layna siiyaa waxba inoo tari maayo. Inaynu inagu gurigeenna ka bilowno oo aynu gacanta isqabsanno oo aynu gobolkeenna ka shaqayno oo gobolkeenna horumarino. Wataasoo hurufkii waa laynoo taago, astaantii waa laynoo sameeyey. Runtii ragga sameeyeyna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa. Waa intaasaa laynooga baahan yahay. Waxaa kalona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkii samafalka ahaa ee halkan lacagta ku bixiyey, iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaanu leenahay raggii lacag soo qaaday, rag iyo dumarba, dadkii lacagta laga soo qaaday, Ilaahay halkaad ka soo saarteen tu ka badan ha idiin geliyo. Idinkana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana laydin xasuusnaan doonaa, waananu idin xasuusan doonaa, waananu idinka warhayn doonaa, waananu dadka da'yartaana waanu u sheegi doonaa haddii Alla yidhaah. Nin walba wax taray iyo nin walba wax u qabtay meeshanba taariikhdaa sheegi, in la sheegaana waa waajib. Qofku kolku wax u taro, muxuu ahaa, dadkiisa iyo gobolkiisa iyo dadkiisa, waa laga maarmaan in la sheego oo dadka loo sheego oo dadka da'yarta ah loo sheego. Waananu idinka warhaynaa, waananu idinka ogaynaa. Waxaanaanu leenahay hambalyo, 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 aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa runtii. Waa goor dambe. Intii runtii rag baa halkan, Xabiib baa faahfaahiyey oo dib ugu noqon aada inooga dhargiyey ururka macnihiisa. Waa umbrella, waa dallad weeye. Dallad ururadan imika aan sheegaynay, Samakaal ka mid tahay, ee Khayriya ka mid tahay, ee Gaarda ka mid tahay, ee kuwa kaleba ka mid yihiin, waa dalladay hoos imanayay wey, waa wixii isku haynayay wey. Runtii maanta waa laynoo dhisay, waa laynoo taagay. Cidda laga rabaa inay dhaqaajisay hareeraha iska taagto oo aanay waxba la hadhin waa innaga, cid kale maaha. Waa intayna halkan soo fadhidiyo, inta magaalada joogtiyo ama dibadda joogaan ama gudaha joogaane, waa intii deegaankan u dhalatay wey. Marka waxaan leeyahay innagana Ilaahayna garansiiyo, hayna garansiiyo, haynagu ilhaamiyo, hayna tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.